Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuli lah sal ly slam. Maantay oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Abriil 2022, waxaan annagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIT halkaan ka shaacinaynaa jadwalka doorashada kuraasta 16-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbaharey, taas oo sida aada la socotaan ah magaaladii labaad ee loo asteeyey deegaan doorashada Jubbaland. Jadwalkuna wuxuu noqon doonaa sida soo socota. Waxaan halkan ku shaacinaynaa dhammaan kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Garbaharey maanta oo ay tahay bishu 20-ka bisha Abriil. Berri oo ah 21-ka bisha waxaa la bilaabi doonaa diiwaangelinta guddiyada xulista ergada sida uu dhigayo nidaamka howlgalka doorashada iyo shaacintooda. Sidoo kale 22-ka bisha ilaa iyo 23-ka bisha waxaa socon doona diiwaangelinta ergooyinka doorashada iyo musharaxiinta ku tartamaya kuraasta baarlamaanka. Ugu dambeyntii 24-ka iyo 25-ka bishan Abriil, haddii Ilaahay idmo, waxay noqon doonaan maalmaha qabashada doorashada, annagoo dib ka soo shaacin doona sida hadda kuraastu ay usoo kala horumari doonto. Wabillahi towfiiq.